Haa, de aad buu u qoranaya, waa qofaan seexanba, sidii buu kusoo jeedaa.
Muxuu qabanaya xalo dhan?
Dee yaa garan.
Haye.
Ceel buu qoday.
Waxaa dhacday Ninkii walaaladii intuu u galay, walaaladii waxay is yidhahdeen markuu u galay ila xaalkay ogaayeene, talow shaqar ahaa walaa, talow ninkii maxaa helay?
Adkaata. You, Leila.
Thank you, Leila. Talow ninkii maxaa helay oo loo soo miyaa la ogaaday? Hufiya baba inta la yidhi Cabdiqaadiro oo ninkii uu walaalkii ag seexday. Subaxii ani waxba moog baan iska soo kacayo, saa intaan qolka ugu galay ayaa waxaan ku ihi, warbax or sariirtaa iska soo suur, waan shaqo tegayaaba. Wacalaykum asalaam Faadimo Maxamed, soo dhawoon. Waxaan ku idhi, ma aqaan wax dhacaye, maxaa ka doonaysaa xilligan shaqo? War iska seexo, orado u dir qof kale. May, waan shaqo tegaya. Wuu qubaystaye. Ninkii intuu fadhiisto odhan jiray, gabadha canjeerada ii casee, ii casee, afarta waxa u dambaysa casaan ka dhig canjeerada iigu rogrog. Ama wuxuu odhan jiray canjeero cad ma cuna. Marka isagu ee halka intuu shaha cabuu faraha dhaqdo oo loo geeya faraxalka isagoo qoslaya bixi jiray, ee ganjeelka intuu ka fura ninka albaabka noo ilaaliya bixi jiray. Ninkii muu qureecanba.
Haye.
Waa ka iska baxay intuu xaajiyadii isagiina inankiiba uu baxay eridii qab qab teg telefoon, maxaa u qureecan weysay? Ma qureec baa iga soo hadhaysa? Dhakhtar baan u socdaa, sankan iga daweeye. Xataa walaalkay baa xalay iga sheegto oo yiri mamaad gaminaan qararac baad ku jirto, dacwaa laygaha xalay.
Haye.
Anigu marka miskiin baan iska yahay, alla qalbiyo ilaahay kaa caafiya noloshaydii, indhahayga nuurkooda, ilaahay kaa caafiya xabiibi, alla macaanay moogta inaan ku jeclahay noloshaydii tahay. Lagama yaabo xataa weligay intaan noolahay xataa lagama yaabo wixii ku dhacay inaan kaa qariyo, because waad aragtay xal saad iigu ducaysay oo adigii ma aragtay itoosiye. Qof kale wii aamus lahaa. Ninka sheeku bilaabay.
Haye.
Cabdiqaadirow, naagtan iyo ninkani, gabadhan wuxuu ku yidhi xaaskaygii waxaas wax laga wada hadlay anigu war uma hayee. 3 bilood ayaa waxba kama dareemin. Bishii sagaalaad baan galay, waan umulay. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay wiil taankii geeyada qarsoon.
Geeyada qarsoon. Haye.
Waxaan ku ihi wiilkii waxaan dhalay wiil buu ilaahay igu irsaaqay. Wiilkii waxaan ugu magac daray awowgay.
Haye.
Ninkani lacagtayda iyo xoolahay ku baashaalayuu rabaaye, xooggana isagaa le, maalkan anigaa le, waxba uma arko maadaama xooli noogu shaqaynaya, lacagtii noo badhaadhay, kaale iska arag, laakiin waxba kama qabo waxaan u bixiyay ilmaha.
Haye.
Cabdiqaadirow, farmasii ayaan galay. Farmasii waxaan jeclahay marka kini yar waxaa jira fitamiin oo dhanaan oo Afrika si walba looga helo. Intaad kasoo miisato maarata farmasiiga yaad afka iskaga cunaysaa, waa kini yar oo dhanaan oo macaan. Fitamiinkaasaan doonta marka, walaal fitamiin C ma haysaa? Hay, waan galayoo fitamiinkaan soo qaatay.
Haye.
Ilmi yara baan qayd ku xambaarsanahay. Naag iska dhexdhexaad ah oo inta iscadaysay iska dhigtay baan ku idhi, iyadooba gebigeedaba u eg baan ku idhi Michael Jackson.
Haye.
Dee Michael Jackson unbay caddaanka uga ekayd, sanka xataa isaga ekayd, san yar bay lahayd.
Michael Jackson uu madoobay ku soco.
Dee wuu iscadeeyey, markii iscadeeyey weeye, wuu iscadaysaan ku idhi dhagoolyo.
Haye.
Waxaan ku idhi oo san yar ninkii oo intuu soo galay farmasiiga, ilmi yaraa baan xambaarsanay, aan sidaa u jeedo, ayaa wuxuu ku yidhi, waxaad noo sheegtaa sharoobo xaaskayga xaamilo ah oo walaca. Marka dhakhtarka wuxuu u qoray kiniin mantaga ka joojiya, laakiin sharoobo wanaagsan iigu sheeg, aad baan u jeclahay gabadha. Codkiisii baan gartay.
Haye.
Ima arkay, wuu sii jeedaa Cabdiqaadiro, wuu sii jeedaaye. Waxaan ku idhi sidaa un baan u eeg, waaba ninkaygii oo gabadh saa uu ag taaganoo. Markaasuu ku yidhi ninkii farmasiga oo imse bilood Maya, maya, wuu ag taagan yahay, laakiin way isku kooleysan yihin, way is ag taagan yihiin.
Markaa wuu ku dhegan yihiin. Alxamdulilah. Haye.
Waa imisa bilood? Markaasuu ku yidhi waa 2 bilood, waa laco, waa bes, waxba ma cunto, qaqdaas haysahay, bal fitamiin baan u rabaayo. Saa wuxuu ku ninkii farmasiiga, ilmaha koowaad baa adduunka ugu fiican. Markaasuu yidhi haa, labadeedu ma fataatiir baa? Cabdiqaadir, waxaan mooday ilmihii aan xambaarsanaa anigu ee saa u xambaar inuu madaxiisii lugihiina kor jiraan, ilmaha madaxiisii hoos. Markaas waxaan isleeyahay ilmaha toosiso, ilmaha kaa foorare. Aniga
Naxdin is not easy. Masayr.
Maskaxdaydii way foorarsatay, waxaan mooday inuu ilmihii fooraro.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi qaydkii baan ka furay, way baxeen labadoodii. Anoo ilmihii kale foorariyo sidii kale u xambaarayo buu ninkii farmasiiga soo orday. Haf intuu iga soo namiyaad xanuunsanaysaa? Waxaa ilmaha saad u xambaarayso? Ilmihii waan kala jeediyeyba. Labadii lugoodna waxaan qaydkii baan ku xambaaraya, madaxii ilmahana waan foorariyey, waan xambaarayaaba ilmihii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Ninkii farmasiga intuu soo booday uu haf iga siiyey wuhi naa iimaanka alla kaa qaadiye nacas yahay ilmahaad saad waxaan alla. Markaas intaan fadhiistay oon shaydaankiis ka naaray oon dhulka fadhiistay baan ku uhi ma ii qaban kartaa ilmaha? Suu yidhi haa. Waa aniga oo hinankii la galay wabaa. Wiilkii maxaa kugu dhacay buu leeyahay. Waxaan ku idhi haa, waxaan ku idhi ma ii kaxayn kartaa? Gurigaasaan deganay xaggaas, ma i raaci kartaa? Ilmaha xataa ma qaadi karo. Suuri dee may qof wacan farmasiga Soomaalida ka taqaana naxariis ma jirto dee. May qof wacan farmasiga furan kama tegaya, qof waco kula qaada ilmahaaga. Maxay tahay ilmaha la kala xambaari? Qoftan maran xagee ka timid? Nama dhakhtar baad ka soo baxday? Waa aniga wacday, yaan wacdaa dee yaan wacdaa anigu reerkana reerkiisiina waxaan ku idhi waa ehelkiisii isaga waa ka ninkii naagta wata, yaan wacdaa?
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhan saaxiibka ahayn baa dhowr jeer wacay, telefoonka iga qaban weysay. Shaydaankaan iska naaray, ilmahaygaan xambaartay, waa iska baxaya, waan lugeeyey.
Haya.
Soco uun dheeraa wadaduyey, guriguna fogaayey, walbahaarku kululaa. Wadadiibaa waxaan ku idhi soco uun, qalow qalow, boodhka lugaha la gal. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey, inantayda yarada say u ooyeysay wii xiiqday oo xataa aanay ka qaadin daaraddii. Markaasaa inantayda yar intaan qaaday oon gurigii la galay oo waxaan ku idhi gabadhii igu soo celi saaxiibadda. Waxaan ku idhi saaxiib, ma ii iman kartaa?
Haya.
Igu tiri haa, waan ku imanayaa. Waxaan ku idhi caawa ma kula seexan karaa aniyo wiilkay gabadha? Se tiri haa. Caanihii carruurtaan bac ku qaatay, dharaan kaga bedelaan qaatay, reerkii waan baxayaa ma odhan, qolkayga jiifkana quful baan saaray.
Haya.
Reerka jaarkaan u tegey. Markaan reerka jaarka u tegey, gabadhii gurigeedii waxay igu tiri ilmahan yar waxaa kaa seexinaysa inantayda ee gabadhaydii. Ilmahan yarna deen qubayey oo waxaan ku iri kabdhadiisii ku xidhay baan aayar ilmihiin aan u dhigayaa marba horaadka. Waxaan ku idhi waa uga sheekeeyey xaaladii anoo gabadha xaaladii sheekadii wad waa ka telefoonka dharr, waa isagii.
Haya.
Cabdiqaadir oo telefoonkii baan qabtay. Waa macaan qalbi xabiibti, waxaa lagu dhegan yahay alaabteeni baa lagu dhegan yahay, qalbiye, alaabtii baa lagu dhegan yahay, macaan, ma iman karayo caawa, umul baa tahay, khayr Allaha ku siiyo. Haafeynkiina walaalkii baan kuugu soo dhiibay oo kuu soo qaaday. Maaragtay waan kuu duceynaya xabiibti, iisoo ducee, ma iman karayo, waa inoo berri toole. Waxaan ku idhi haddii lagaaga dhegan yahay alaabta waaba waa sheeko dheere dee, dhib male, markay aad kasoo dhammaatuun ii imo. Haafeynkana guriga saaxiibadii baan iska tegayaa laftigayga oo saaxiibadii baa xanuunsan oo iskala joogayaa, halkaa igu keeno.
Maasha Allah, gabadh fariidaa tahay, raaliyaa tahay marka.
Waa ii yimid wiilkii, wuxuu ii keenay haafeynkii buu ii keenay. Aniga gabadhii waxaan idhi naya lacagta marka hore baanaa lahaaye kaale. Saxan baan ku ridanay, waa isla cunnay. Waxaan ku idhi saa iyo saa iyo saas iyo saas. Noloshayda gabadha marka ugama sheekeynin. Waxaan ku dhahan waxaanay gabadh silacaa kusoo kortay. Maxaan ku dhahday, hooyaday way ku nooshay adduunkan, waxayna leedahay caruur badan, waxayna degan tahay magaalo inoo jirta hal saac iyo badh. Weligeed iima imanin, see u egtahay ma arkin, walaalahays magacyadooda ma aqaan, see u egyihiin ma aqaano. Ayadii awowgii baan lahaa, labadiina way dhinteen, aabbahay wuu kasii horreeyey, walaal melihi. Maxaan ku dhahday, anaa daalay.
Haafin waxaa laga wadaa cuntada isku jirka ama baastada wadata ahey suqaarkeeda. Ku soco, waa haafeyn. Dad baan haafeyn garanayn. Ku soco, Shakira.
Ehel ha ehel melihi. Saasaan kusoo koray, saas saas. Hal eedaan leeyahay, baadiyahaasay degan tahay, habaryaro maba aqaanba. May aaminaysaa Cabdiqaadir iyo asxaabta qolka ku jirtaay? Wallaahi bilaahi, magaalada aan deganahay markaas ani aan deganahay aan ku suganahay yaa jooga ma idiin sheegaa? Abtiyaashay waxaa jooga, hooyaday aabaheed waxaa degan, hooyaday walaaladeed ayaa degan. Hooyaday magaalada way timaada, way ka adeegataa.
Haya.
Xagga aynaan u gudbina, gadaal baad ka ogaan doontaan. Waxaa dhacday in aan gabadhii noloshayda uga sheekeeyey. Gabadhii waa ooyi intay tiri, waxay tiri naayahe wuxuu ku guursaday, fursaduu ku guursaday adaa siiyey, waay baad ugu qortay bakhaaradaada.
Haya.
Waxaan kuri walaalo, markaan arkay reerkan faamili iswata, dumaashada iyo caruurteedii, sodoga iyo sodohday, ciddoo iswadata, adduunyadii waxaan ana isidhi maadaamood cidlo tahay faamili samayso, ninkana waa ka maaragtay dee ku jecel, ku wareeji.
Waxaan islaa faamili samayso oo ka bax cidlada aan islaa, maadaama cidliya nolosha intaan noola aan ku soo koray. Maxna ma qoro, waxna ma aqriyo, xisaabta xataa gabadhaasaan isla shaqayn jirnaa i bartay. Waxba ma garanayo. Qur-aanka xataa anaa isbaray. Weligay kamaan soo dhiganin maaragtay alif iyo ba, anaa isbaray xataa intaan ku tukadayo qur-aanka aqaano. Ilaahay baa ii dhib yaray, aan waxba isma barin. Ilaahay baa ii fududeeyey.
Haye.
Dhibaatada maanta aan ku suganahay walaalay saasaa igu dhacday. Ila tali, maxaan sameeyaa?
Haye.
Wacalaykum assalaam. Cabdiqaadirow, qofka bini aadanka markuu qofka tala weydiisto, hadduu ula taliyo si xaq iyo diinta ku jirto, inagoon eegeynin dhaqamada, inagoon eegeynin sida qofka, hadduu ula taliyo si uu Ilaahay ogyahay oo talada aad qaadato, weligaa waa liibaanaysaa.
Haye.
Gabadhan waxay igu tiri, deris baynu nahay, walaashay baa tahay. Horta waa qalbigan ka ooyayaa bay tiri, oo gudahan ka gubanayaa. Guurku ceeb maaha bay tiri, oo qofku wuu guursadaa, guurkuna waa xalaal, oo inagu waxaan keennay maaha, waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi kow iyo laba iyo saddex iyo afarba ka guursada haddaad awoodaan, haddaydan cadil samayn karin oo idaan maaragtay xaqa aydan gudayninna, halku ekaada si aadan u imanaa khalaadoo cawaran.
Haye.
Marka waxa weeyaan walaalay macaaney, mid baan kugula talinayaa, labana iska daa, midna qaado, laakiin saddexda tale iga dhegeyso.
Waa kow.
Waxay tiri tan koobaad waa hal, waa waxay tiri waa hal talo, laakiin 10 nooc u kala qaado. Calaykum assalaam. 10 nooc u kala qaado. Maadaama noloshaa kusoo kortay sida dadka maangaabka ah een danahooda aqoon, intaad masayrto ood ninkaa la dagaasho, yaan lagaa dhicin bakhaaradaada.
Haye.
Wuxuu kugu sameeyey beerka ka ogsoonow, waxna ha muujinin.
Haye.
Adoo calooshaada waxaaga ku haysto, danahaaga haysta, waxaad ku dadaashaa sidii aad xoolahaaga ula soo noqon lahayd eed ma aragtay ilmahaaga danahooda u fiirsan lahayd, ku dadaal. Ninkana adoo waxba og waxba ha weydiinin.
Haye.
Laba, waxaad ku dadaashaa inaad ku tiraahdo saddexdan dukaan, saddexdan dukaan ee furan inaad hadda shaqo diyaar u tahay, caruurtiina aad maaragtay markaad hadda waxoogaa oo 4 bilood gabadha ee wiilkaaga yari jiro inaad shaqaysanayso, qof shaqo u baratay, gabadha shaqaalahan u qabsanaya caruurtayda ee mid igu wareeji bakhaaradaadi
Haye.
oo suuqan kula maamulay, waan shaqaysanayaa dhe. Saddex, reerkan guriga kula degan ee aad la degan tahay, islaantan iyo reerkani, waxaad ogaataa inay la ogyihiin guurka wiilkooda iyo inayna la ogeyn adig kula jiraan. Haddaad ogaato reerkan inay la ogyihiin wiilka guurka oy lug ku leeyihiin, iridda ka bixi.
Yaa.
Kulligood bannaanka u dareeri.
Masadohda waa ceebe. Hablo Maxaas masaxba.
Ogow, weydii hadday adig kula jiraan maanta, dee dad kula xanaaqsanoo kula nool ay yihiinoo ninkii kula colaadinayana hayso oo macalinka hayso. Laakiin hadday la og yihiin guurkaas oo sodohda iyo waa dumaashiyada iyo wiilal iyo gabdhaba ay guurka wax ku lug leeyihiin, guriga adaa iskale. Haddaad boolis keentan iridaa laga bixinayaaye, bixi bay igu tiri.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday, guriga tag bay igu tiri, ninkaa waxba ha weydiinin, isbuucan is ilowsii, xinayso, balaayo iska dhig, islaanta saaxiib la noqo bay igu tiri, laba dhagood oo yaroo dahab u soo iibi, islaanta wadwad, waxaan kuri dumaashiyada si aad warka u ogaato.
Haye.
La ciyaar bay igu tiri filim.
Haye.
Filinkii baan bilaabay.
Waa gartaa.
Gabadh baan u yeedhay, gabadhii baan lacagta bangiga ii taalay baan in yar ka soo qaatay. Gabadh baan u yeedhay, waxaan kuri ilmaha ii hay. Masayrku waa cajiib, Cabdiyow, ilmuhu masayrku waa cajiib. Islaantii baan la saaxiib, islaantii waxaan ku ihi kaaliska, waan la sheekaystay, waxaan ku idhi waa iska caadi baan ku idhi, adduunka ka dhacdo, gabadhan saaxiibadayn baa nin lala guursaday, ninkeedii baa la guursaday. Waxaan ku idhi naadee ninku waa xor, afar baa loo baneeyey, maxaad ka rabtaa? Say tiri, maxay ku tiri markaa? Markaasaan idhi dee waxay igu tiri ninka waan jecel, muxuu iila guursaday? Waxaan ku idhi ninka afar baa loo baneeyey, ha guursado. Calaykum asalaam sheekh.
Haye.
Ha guursado, waa caadi baan ku idhi. Alla waaba naag aqli badan eh, oo hadda guurka miyaa ogolaataa? Dumar waxaa jira haddii lala guursado maryaha madaxa ku xidha sida iyagoo ninka dhalay.
Haye.
Ninka ma oga naa qayrkooda inay 9 bilood caloosha ku waday dhashayoo way u ooyaanba ragga. Markaasaan ku idhi hooyo, adi weligaa ma kula guursaday xaajigaa guur ah? Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, hadduu naag la hadlo labada lugoodeed moodo baasta miirkan ka jajabin lahaa, weligii naag ma eegin islaanta.
Yaa. Sotan dadkii kale maasha Allah haysa. Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi, hadduu hadda isagu wuu weyn yahay, waa oday weyn, uu guursan lahaa, oo hadda muxuu iga waayo naa kale ka dooni? Meel baa ugu qoray. Waxaan idhi, naf kastaba hooyo sida adigu aa u diidayseen ugu ogoleen lala qaybsado.
Haye.
Iga aamustay. Marka qofka marka runta loo dhibo wuu aamusaa. Haaya bay tiri. Dee qofka markuu hooyo yahay ilmihiisa carruur badan iyo below la rabaayo. Islaantii aamustay.
Haye.
Waxaan ku idhi, hadduu maanta wiilkaa uu ila guursan lahaa maxaad samayn lahayd? Meela maanad ila masayri lahayd mise naagta kalaad raaci lahayd? Say tiri, mee dhexdhex baan ka ahaan lahaa.
Yaa.
Dhex baan ka ahaan lahaa.
Waa wareey. Haye.
Adna kuma raaceen, iyadana ma raaceen. Adna waxaa tahay xaaskii wiilkayga, iyadna waa xaaskii wiilkayga, labadiina idinma kala exdeen bay tiri.
Haye.
Markaasaan ku iri, maasha Allah, wala hooyo fiican baa daa cadilnimo aad samaynaysid. Haa hooyo, idinma kala exdeen. Islaantii shibaan qaydhay dumaashiday ayaa waxaan timahan ku timi dabitaankan ku dheerayn jiray intaan timii u dabay baa waxaan ku yidhi, dumaashi, hadduu walaalkaa lacala ila guursan lahaa maxaad samayn lahayd? Say tiri, de wax de hadduu guursadaa naa kala ahaa bisinka anu marba tayar horan baan raaci lahaa.
Haye.
Dumaashada faniga qosolka badan ee sheekada badan baan raaci lahaa, ta kalena waan ka aamusi lahaa. Inamada isku sheeka manhina, waa inamo weji xun. Marka wiilashu jaamacadday ka yimaadaan weji bedelaad mooye waxba kamaan aragba, xataa ma qoslaan kuwaas, waxba kumaan darsanba. Laakiin sheekadu labadan gabadhan ninka soo furay shanta carruurtaa wadata iyo hooyay sheekadu ka bilaabataa marka.
Haye.
Cabdiqaadir ow ninkii wuxuu bilaabay 3 habeenba in alaabbaa lagu dhegan yahay, 4 biloodba eedaa lagu dhegan yahay, 5 bilood eedaa lagu dhegan yahay. Waxaa loo dhalay gabadh.
Haye.
Islaantii intay xanaaqday oo dhiigga madow iyo dhiigga cas iyo ka buluuggii kacay ayay telefoon ku daldalmaysaa. Ay leedahay, waryaahe, balaayo gabdho gabdhow geelaaga qaada, balaayo gabdha kula dhashay. Adigu ma qaybta gabdhaha unbaa taqaanaa? Wiil baanu doonaynaye, haddaan gabdha rabso haddaan gabadh guriga noo joogta, balaayada wada daba jeexda ah maxaa kuu geeyay gabadh? Balaaya kugu dhacday mee a kanay bilowdeen.
Haye.
Islaantii koomay ku jirta. Anu markaan maqlay gabadhii gabadh bay ugu curatay, Ilaahay baa runta jecela tiimadkaatayo, waan qoslay because anaa hadda korle i xumeeyey. Wiil hadday ku curan lahayd waaban qaracmi lahaaye, gabadh haddii loo dhalay anigu waan qoslay. Marka dhiiq dhiiq dhiiq, wiil bay raadinayeen qaybta wiilka, bal muu aado, maxaan ka aqaanaa sidii alla camow alla camow. Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadir, sheekada waxay ku soo maaragtay kululaan doontaa. Islaanta way qarar soo booqa, xataa way diiday, looma tegin. Cabdiqaadir oo ninkii markaan 40-kii maaragtay, anoo 40-kii marnaan ka baxay, ilmahayga waa dhowr bilood buu jiraa. Waxaan bilaabay adduunyada waxaa ugu xun markaad masayrto adduunka, qof kasta wuxuu kugula taliya waad yeelaysaa. Saaxiibadaydina marka waa daacad, waxay igu tiri, naayaahe, balaayo yahayni, adoo caddaan baad u dhalatay, waxaadan aqoonin qaabka sida la isku sameeyo. Oo maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri, naa sunniyaasha hagaaji. Sunniyaasha waa xaaraan baan idhi, lama jaro, lama xiiro, lama taabto, waa xaaraan baan kuhi. Anigu Ilaahay ka fogaan maayo, sunniyaasha xiirma. Naya reebaadiya ta biliij baa la mariyaa hoos, korna waa la dhisaa. Sunniyaasha biliij baa hoos lagaaga hagaajinaya, korna lagaama jaraye, inakeen. Meel halkan ay igu juftay oo maaragtay gabadh yaroo xidhatay yaroo cooshada ii geysay. Cabdiqaadir, halkaa wax kulul baa indhaha korkiisa layga mariyey, sunniyaashii baa la ii taagay, kaale iska arag, xinaa laygu soo jarjaray. Waxaan kula cidiyaha rinji la ii mariyey. Waxa la islaamiska rinji baa laygu yidhi oo waad fiiqaysaa markaad tukanayso, oo kaale iska arag. Anoo kala kacsan oo saa isu kala walaaqayo oo yaa maaragtay hanaan socod kala fiihadayo saa isu walaaqaya ayuu iga hor yimid kii oo dee ceelkii walwaal soo dhaamiyey.
Haye.
Waaw, waad shidan tahay, maasha Allah tabaar, qurux badanid saan kuri, waa loo dhashaa.
Haye.
Waa kay kuri, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdiqaadir intuu noqday uu magaaladii ku noqday uu wuxuu rabay soo gadgatay, uu haafeyn buu igu sasabtaa. Haafeynka hore kuri, haafeynka waa iska daayay bowa, jim baa ku jiraa, jim sacaatays baan ku jiraa, haafeyn iyo xamarna iska daayay.
Haye.
Waa ka waxaan jir dee telefoon wuxuu doonayaa haddii taar ku soo dhacay qof qurux badan dee cidna dayn mayse. Waa aniga kuri, walaalo, mana haysto kiniin uurka layskaga ilaaliyo. Dee anigu telefoon waxaana diyaar uma ihiye, aroos baan u socdaa habeen dambe oo dee waka ninkii waa ka sida diyaaradda xabashada saa igu dul wareeg hayaay. Waa aniga
Guys, shaashadda ku dhegeysaa lee garaaca bal.
Ha inoo garaaca.
Haye.
Waa ka sida diyaaradda saa igu dul wareega. Waa anigii ninkan odhan jiray kaale qureeca. Cabdi, adduunyada waxaa gabdhow fursaddaa dhegaystayaa, wallahi waa true history. Ninka haddaad subaxi ku tiraahdo markuu ninku tago, haddaad daba orodo asixta war kaale qureeco, war kaale qureecaba ma idhaahda intaan kaco Oon caruurteeda wax siisto, oon dhergiyo, oon anigu dhergo, oon soo kaco, oon ciyaalkii u dhaasho, oon u hagaajiyo, unbaan fadhiga isku xaadirinaa dalaq. Waxaan ku uri aniga halkan iska hadlayaba, cidba waxba kuma daran. Markaasa ilmahayga u sheekay, af Soomaaligaan barayaaba, hooyo bismillaah dhe hooyo. Waxaan ku uri ciyaalkii baa waxaan barayaa asmaa ulxusnaa u akhriyayaa, Allahu arraxmaanu dhe hooyo, arraxiimu, ciyaalkii baan barayaaba. Gabadhida waxaan idhaaba iga dabale ninkii haa ee quraacdii meeday.
Haye.
Markaasaan kuri jikada ka doon awr soodi maalmahanba maad qureecanaynin, soodigii iska baxayay casar dheer xabiibi, duhur soodigii iska baxayay quraac maxaad ku anuu markaad quraacdii iska baxdayba jadwalkayga waan ka saaray dee maar saad u bixisay isaga bax.
Haye. Waa qalad laakiin dii.
Waa ka yidhi maya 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 wala hadda kadib jadwalkii igu soo celi, jadwalkii hore baby, jadwalkii hore kusoo noqo, ee quraacdeeda waan rabaa. Saan kuuri jadwalka mar baan ka baxa, kuma noqon karo, iga daayo. Ee, haddaad qureecan karta naagtaba taas u tagay qureecidhe. Waa ka adduunyadaba waxaa ugu daran show ina rageed adduunyadaba in la yaso, in la daba ordo, kabaa laga daba qaato, bababababa buu dhaci wuu jecel yahay ileen. Ninkii xilligii uu qadada iman jiray xataa saacaddii muu iloobin, waabaka isagoo lalaya xilligii qadadii miiskii waxa ma saara. Maxaa yaala? Makaroona isku dhex karis iyo bariis yar waxbaa halka ku jira, kadisidaa ku jira. Sidan ima anfacayso, sidan ima yeelayo, salad mee, baytaraaf mee, camba mee, wax shiidan mee, barafkii dhalooyinka lagu guri jiray mee, cuntadii kuloolisada lagu daqsiga laga ilaalin jiray mee. Qalbi waxaas adigu de markaad baryahan waad maqnayd oo mabaad joogine, marka maadaama aad maqnaydba de cidiba balaynkaaba waan iska daynay. Haa mee balaynkii kusoo noqotay quraacdeedii iyo anuqadeedii xilligay waan imanaya. Casariyaa wuxuu iman jiray saambuus yaroo kulul ama mulo wax yaroo kulul, shaah cadaysanoo falaasad inta lagu gugo, falaasadba falaasaday ka qurux badanta, shagaarkan suuqa kasoo iibin jiray, ilaahay baa iga sarreeya. Markaasaa waxaan kuri bur yar u dubaa, markaasaan dhaqaaleeyaa, muqasqaska u keen, adduunyada u keen. Casariyaa isagoo fi a b bakhaarka furi jiray gelinka dambe, ama waxaan ugu geyn jiray meesha intaan qaaday wixii caafimaadkii baan ka xidhay, faleembadii baan ka istaajiyey. Waxaan ku idhi Allah waa ka halkan haa casariyahaygii meesan kursoodigii maqnaa baryahanba yaa ku arkay sanadba sanadkii meeshaad ku maqnayd iskaga maqnow xabiibi, anu waxaa ma karkarin karayo xabiibi, waxa waan iska daayay, labayda carruurta iga badan. Alla maya, kuma noolaan kara sidan, qalbi jadwalka inaga bedel, kuma jiri karo, waa maxay noloshani? Ma haddaan jikada ka raadsadaa qado? Ninkaagii baan ahay, xaq baan kugu leeyahay, xaq sanad ka hor baad igu lahayd xaqa, markaad iska daysad iska baxda waan iska daayay aniguna.
Haye. Laakiin gabadha sooma gabadhan ma khaldana.
Cabdiqaadir.
Odaygeedii uu baaleyn weydey. Sooma khaldana.
Soo tuur, soo tuur boolka, soo tuur.
Way qaldantay, waa oohinta, way saxantay, waa qosolka. Ku soco.
Waxa dhacday halkan baan u dhigaa, adeer ka doono jikada ka doono quraacdaada, gabadha weydiiso halkan keen aday kugu taalla a halkan baa. Waxaan ku yidhi ninkii nafti baa qabatay, ninkii intuu naagtii ka soo tegay ayuu waxaan ku yidhi guriga kusoo aruuray, bakhaarka sidaa markuu u xidho waa ka guriga dhex taagan. Markuu 7 beri jadwalkii la qabsan waayey uu halkan igu dul wareegay oon arkay dee ninkiinu guriga ka dhammaanin, uu fiid imanayo seexanayo. Telefoonka naagta maxaa ugu qoran asxaabey? Maxaa ugu qoran? Marwadeyda caashaqa.
Waa wareey, maasha Allah. Kaagana?
Aniga magacaygii baa ugu qoran.
Acuudu billaah.
Faaduma ugu qoran, Faadumo, Faadumo Fiikooni, Faadumo Foosta ugu qoran. Halkan marwadeeda caashaqa markaan arko big big telefoonka ma istaagay, ilaa waa naagu baratay maaragtay inuu casar walba ag taagnaada, big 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 telefoonka waa dhacaya. Waxaan ku hadda ma tooba keentay? Haa. Markaasuu yidhi haa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qalbi ilaahayow tooba, intaan kaa maqnaa sanadkan dhan raalliga ahow. Waxaan ku idhi balaaya bakhaara daba orodiyo alaab lagu dhegay, gurigaan kuu joogaya, ballan weeye macaan waka. Waan baxaye, qolka jiifka intaan ka bedelay wax alla wixii yeelay, nal ka dhigay, daaqadaha u furay, oon dhulkii dhaqay, oon roog cusub dhigay, oon waxaan ku barkimihii hore ee yaalay ka bedelay barkimo cusub oo taagan, oon macawis iyo garan iyo adduunyo u diyaaray, uunsiga, cadarka, bukuurka, qadarooyinka aan saa isugu jabiyey ayaa waxaan ka qabtay baan ku ihi call another level ah.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Waa raaliya gabadhani.
Markaan ka qabtay call another level ah aan ka qabtay, Allah, call another level ah markaan ka qabtay yaan bidha waaga salaada, bidha waaga salaada baan jikadii isku xaadiriyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaase waxaan u diyaariyey bahal beer ah oo maasagoota ah oo another level ah. Thank you walaalo. Bahal another level ah oo waxaan u diyaariyey beer ah oo waxaan ku yidhi barbarooniga iyo basalo oo loo sameeyey alkalgacayliya saa loogu diyaariyey korkiisa. Markaasaa waxaan ku yidhi intaan saa u hordhigay Ayaa waxaan ku shaaha waxaa ku ka dhamayaa sinjibiisha, dhagayaraha, haylka. Waxaan kuri adduunyo bahalla bakeriyo qurux badan oo armaajada aan ku celiyey. Aan ka soo guray armaajadii weelka. Biifeegii waan soo faaruqiyey, alaabtii banaankaan keenay. Markaasaan sidiisa ugu diyaariyey. Alla, markaasuu fadhiistay faraxalka. Waxaan ugu shubay faraxal diiran oo saabuun leh, kii lagu biyo raacinayay iyo shukumaankiisa iyo cadarkii cuntada, inta waa soo agdhigay. Markuu qureecday buu waata xaaskaygaan aqaanay, qalbigayga waata waata, wixii buu isku riday. Markaasaan ka guray alaabtii. Alaabtii markaan ka guray, marka hore waa la cuni jiray hambada ee inta ka hadhay waa la cuni jiray. Waa iska daayay beriga dambe maadaamuu naa kale wax soo shushumiyey, waa iska daayay cuntada la cuni jiray. Koysbisa xataa lama cuno. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu kusoo noqday, ninkii ninkaygii aan ogaa buu kusoo noqday. Naagtii intay waalatay oy maryaha tuuratay, telefoonka dhararag dhag dhag dhagsay usoo wacaysay, ay usoo wacaysay, ay usoo wacaysay, ay usoo wacaysay, ay usoo wacaysay. Way daashay, hugay dhigatay, maryahay dhigatay. Maryaha markay dhigatay, Cabdiqaadirow, anigu weli lahad waxa ma weydiin. Ogow, waan ogahay inay gabadhu ilmo u dhashay, waan ogahay wax walba, laakiin anigu ma weydiinin. Waxa dhacday, wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey hal sano ka hor maxaa ku bedelood igu nacday buu yiri. Bal fiiriyaa, bal anigiiba maan weydiinin la dhibaateeyey. Anigii islaantii guriga ila joogtay ay ma aragtay xaaladda ma weydiin, hooyadii maan xumayn wax, bal muxuu iga baadhayaa? Sanad maxaa ku bedelay buu yiri. Waxaan ku ihi sanadka wixii adigu ku bedelay muxuu ahaa? Wixii ku bedelay sanadkaas, ilaan xaaskaagii baan ahaa, laba caruuraan kuu dhalay, anoo uur la saad u baxday, wixii ku bedelay ii sheeg. Aniga shaqa i bedeshay, kana i bedelay. Waxaan ku idhi, ma isu xog waranaa maanta? Markaasuu yidhi haa. Saan ku idhi balaaya kusoo gujinaysa, war baa saa caloosha kuu buuxa, qaaloonka iyo karestarool baa kuu kacsane, aan isu waranayna keen. Cabdiqaadir oo cadceed markay liiqa dhigtay, galabtii tahaan baxnaya banaanka tuulaha korkiisana caw dhiganay, falaasad shaahaan qaadanay. Caruurtayda gabadhii baan kaga tegay, gabadh lacag yar baan ugu daray. Waxaan kuhi caawa ilaa intaan ka imanay fiidkii markay 4ta galabnimo cadceedu liiqa, jawigu waa macaan. Caawa intaan laba barkimood qaadanay, aan bartii dhigno, falaasad shaaha iyo keeg ayaan kasla fadhiisanay. Markaasaa waxaan ku idhi, bal ii waranoo, bal ii waran xabiibi, one year maxaa ku bedela qalbiyo one year? Waa ka yidhi waxa i bedelay horta kabiibu iga sikiyey, wuxuu kabahay kula dhici doontaayo, kabiibu iga sikiyey. Horta ma ogtahay qalbiye, hee, hooyaday intay igu timid bakhaarka ayay i tiri gabadh ay hooye eedo u tahay, eedo ruma ay u tahay, oo maaragtay u walaalkeed dhalay, oo ka timid maaragtay gobol hebel ka timid, ayaa magaalada timid, gabadh qurux oo xogaa dheer, adigu jumba yar gaabad yar gaaban tahay dheer. Gabadhaasaa la ii keenay. Waxaa laigu yiri waxba lagaama rabo, waa la ii meheriyey, xaflad yar baa la ii dhigay. Gabadhii baan ku maqnaa baryahaaba, gabadhii way uureysatay, gabadh bay dhashay. Sanadka halkaasaan ku mashquulay, laakiin waan ku jeclaa anigu, laakiin hooyadii baan qancinayay. Hooyihi gabadhiina hadda waa col, isma salaamaan because gabadh bay dhashay. Hooyo wiil bay raadinaysay, wiilkii markay weydeen hooyo gabadha xataa umay soo aragba gabadhii oo indhamay saarin, telefoonkana kama qabto, mabay aragba. Hooyo gabadha hadda lama hadlaan. Saasaa dhibaatadaas ay ku dhacday. Waxaan ku idhi, horta ma ogtahay inaan ogahay waxaas oo dhan ka sheekaynaysaan? Ku idhi kulli waan ogahay. Seed ku ogtahay? Waxaan ku idhi farmasiga maalintaad ku jirta dhinac baan kaga jiray, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Naagta nambarkeeda waxaa kugu qoran marwa, waxaa ku qoran, waxaa kugu qoran marwadeyda caashaqa baa kugu qoran, anna waxaa igu kaa qoran Faaduma Foosto. Waxaan ku idhi aniga xataa ixtiraam waad ii hayn weyday, xataa heer waxaad gaadhay aad telefoonka no call. Aniguna faleenbadan kaala baxay because bakhaaradaad ka shaqaynaysa anaa iskale, ani agtayda waxba kama tiid, because waxaanoo bakhaarada joogta anaa iskale, xoogaagaad leeda waa lacagtaydii. Teeda kaleeto maxaan ku dhahdaayay, gurigaana degantahay anaa iskale, adigu meel meesha waxbaba kama tiidee. Anigu waan awooday inaan hooyada iyo walaalada kulli aan banaanka dhigo, adna aan kugu idhaahdo dar Ilaahay, yani Ilaahay kugu dayo, aan ku idhaahdo waryaahe ama xoolayga igu wareeji, haddaad haystana ku gubo, xoola xaaraana marka horeba lagama faa'iida, aan kaaga tago. Waan awooday. Bangigana lacagaan leeyahay baa ii taalla, berri baan ku furan karaa bakhaarkan ka weyn. Wejigii shalay aan ku furtay way aan leeyahay iyo kartidii intaba, weliba xifradii faamili baa yeesho, caruurna waa haystaa. Magaaladana faamilkayga ka buuxa, qabiilkayga reer Qansaxa baa degan. Waa ka yidhi waxaasoo dhan ma ogeyn? Ah, saan kuhi waxaasoo dhan waa ogaa.
Xataa maalintaad guursatay bil hebel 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 maalintaa maahayd xafladda saa suri. Xafladda waxaaba ahayd un walaashay iyo caruurteeda, hooyada iyo wiiramada walaalada. Waa nimanka gurigayga aniga degan, aan rafaadsanahay een balanbalsanahay degan wey nimanka oo meherka waxaa la ogaa.
Haye.
Waxaan ku idhi hadda mid maadaamad xaalka aad ogaatay, laba shay baan kaa codsanayaa baan ku idhi.
Codsi weliba.
Codsi ah.
Maasha Allah. Raaliyo.
Waxaan ku idhi horta maanta anigu ku dhihi maayo, maxaan ku idhahdaaye, gabadhaa fur ku dhihi maayo.
Waa kow.
Laakiin waxaan kaa codsanayaa guri soo kiree afar qola. Guriga afar qola soo kiree, gabadha qol deji.
Haye.
Saddexda qolle faamilkaaga deji.
Haye.
Isu rar.
Adkaata. Haye.
Hooyada aniga iga kaa qaadatay ayadoo gurigayga degan, aniga meeshaan u soo jabay aan ku rafaaday, qaadatay noloshaydii, naa kugu dartay kaleeto, aniga ma wada noolaan karno. Guriga rar, waxaadna hooyadaa ku tiraahdaa gabadhan isma fahmayno, waan ka guuraynaa. Hooyadii buu sameeyey, sidii buu sameeyey, guriguu soo karay, wuu raray reerkii, naagtii buu la deji, gabadhii buu la deji.
Haye.
Guriga oo dhan baan Cabdiqaadir oo dad ugu yeedhay, waan dhaqay dabi iyo dacal iyo meel walbee. Qol waxaan dhigtay fadhi baan dhigtay, qol waxaan dhigtay jiif oo gabadh baan keensaday ila seexata habeenkii oo ii joogta carruurta ila ogaata. Qol anaa degan, qol waxaan ka dhigtay qolkayga carruurta, labada carruurta laba sariir u dhigtay, afartayda maqsinba anba igama badna, fadhi another level, TV fiican baan wixii oo dhan qashinkaan ku daray. Gabadha ii shaqaysan kulgaa wixii maskiinaad aragta waan soo maray duruufta, waan ogaya anu waxa ma duruufta waan ogaya anu waxa ma daadiyo, duruuf baan ku soo koray, cunto ma daadiyo, cunto waxaan kariya annaga nagu filan, xabad canjeera masaxaada xataa ma tuuro. Wax aan daadiyo, cunto aan khasaariya ma jiro, because anaa rafaadan ku soo koray. Qof haddaan miskiina jid ku arka ma dhaafo, sadaqa haddaan meel ku arko waan baxsadaa, hooyo rafaadsanoo jidka lugeynaysa arka wax baan siiyaa, ma dhaafo. Aniga waxaan oo dhan soo maray.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir oo islaantii inta la qabtay ciradii baa laga rifay horsadohday.
Yaa dilay?
Gabadhii u guursaday ee walaalkeed dhalay.
Adkaatay. Xamdi baa dishay.
Afka intay la soo gashay islaantii geesta lagu waalay, hidh hidh loogu booday oo timihii laga rifay islaantii, shaarubaha dhulka loogu xidhay oo gabadhii la rifay ayaa gurigii laga saaray.
Ababa.
3 biloodba kamay soo waran, reerkii oo dhan baa laysugu xidhay baan kuhi shaarubaha. Reerkii oo boorsooyin wata, ganjeelka albaabkayga qaw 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 qaw.
Hablo ma soo dhaweyn leydin reerkaa? Reerkaa ma soo dhaweyn leydin? Adkaatay wallah. Ku soco Shakira.
Calool nugulidayey madigay cawaansaday, haddaad ciidda hoosiyo geshid meel cidhiidhiya amaay coliyo nabad war ma kaaga caraar, walle ciidan kuma taro, waxba hay calaacalin markaan caada tiigsad adaalaydha kacabe. Maana reerka caawinaya, ma reerkii xaajiga ku daray baan caawinayaa? No way, caawis baad sheegaysaaye. Intaan ganjeelka sidaa u furay oo lugna kala baxay ganjeelka, thank you asxaabta walaalayaal, waad mahadsantihiin. Intaan ganjeelka lugna kala baxay, lugna gudaha ku daayay baa iridda ka furay. Markaasaan ku uhi haye, oo xaggaa ka timaada? Waaba iga guurteen, maxaa? Hooyo, hooyo qalbiyay, hooyo indhowroonay, hooyo macaanay, hooyo, hooyo waxaa nagu dhacay moogtay, hooyo macaan waxaa nagu dhacay, hooyo, hooyo waxaa thank you qaali, hooyo waxaa nagu dhacay moogtay, udgoone sharaf badane, indhahayga nuurkoodii, hooyo waxaa nagu dhacay moogtay. Ma hooyo, maxaa idinku dhacay hooyo? Hooda waa saas, way taagan yihiin weli banaanka. Hooyo waa lay rifay, hooyo indhaha layga garaacay, hooyo saasaa yaa ku rifay, hooyo yaa ku rifay? Hooyo waxay rifay midaan eedow ahay. Markaasaa matiyaad wiilkaa ku dartay. Shib bay tiri. Waxaan ku idhi hooyo, waxaan idhi god khayaanaha qodin ha dheeraynan ku dhici doontaana mooye. Anigoo gabadhaadiya aniga aad ila degan tahay, aan magacaaga hadalkaaga darti qadarin hooyonimo, maadaamaan hooyo lahayn iyo aabiyo eheltoona, aan kuu qadariyoon wiilkaaga ku qoray xoolahaygii oo dhan baa intaad big iyo huf tiri xoola anigu aan leeyahay baad gabadh walaalkaa dhalay ugu dartay. Dee hadduu faamilkaaga ku soo rif waxba kuuma samayn karo. Talabaad gurigayga hooy dad baan ka kareeyeyba, waqti boos idiinma hayo.
Yaa.
Iyagoo halkii taagan baa iridda ka xidhay baaf zam.
Taas waa qalad hablo, maana qalad ahayn. Waxaasoo kale waaba qaladkii u weynaayey.
Ku soco.
Iridaan ka xidhay, iridda markaan ka xidhay, Allah ayay islaantii diingolgod gorigodgal diingodgal gorigo iska lugeeyeen. Markay iska lugeeyeen iyagoo taagan banaanka, wiilkii laada shooyo, gabadhii wayna soo eriday, gabadhii kale eed qabtayna way guriga way noo diiday. Meel alla meelaan afarta beeni garjaha tagnaan la'anahay.
Haya.
Meelaan u ciirsano male hooyo. Way soo wacay.
Haya.
Tiimadkaatay, tiimadkaatay, maxaa isleedihiin? Tiimadkaatayoo maanaa ila jirtaan mise ninkaa dhakada muusale? Maxaa isleedihiin? Talow maxaa dhici doona? Talow maxaa dhici doona? Sheekadu way adag tahay asxaabey. Soo qaata biyo, shaah soo qaata. Waxaan ku farfadhiista. Haddaad maaragtay lacala telefoon iskaga kaa kor qabataan, noo soo duceeya.
Haya.
Maxamed Samtool, waan ku salaamay.
Maxamed Mudgal. Haya.
Maxamed Samtoole, waan ku salaamnay. Waxaa dhacay Cabdiqaadirow ama asxaabta qolka ku jirtee kalaay inuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi: "Qalbiye, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanta besa, maanta besa iga xishoo, maanta besa dartay hooyaday usoo xaree, meelay tagaan male, meelay u ciirsadaan male." Waxaan ku ihi: "Walaal, hooyadaa hoteel baan u kiraynayaa, hoteel baan dejinayaa, hoteelkaabay seexanaysaa. Bacdal hoteelna yaa waaya geenyoy, bacdal hoteelna guri baan u kiraynayaa berri." Waa kay guri wuxuun samee baxaye. Cabdiqaadir, hotel baan tegey, hoteelkii baan usoo kireeyey, hoteelkii baan kusareerka hoteelkii baan geeyey, way i raaceen. Islaantii waan ka dareemayaa qalbi xanuunka ka muuqda. Hoteelkii marka usoo kireeyey, lacagta hoteelkan ka bixiyey 3 habeen. Subaxii magaaladan tegey. Islaantii guriga horta lahayd, naagta guriga kasoo bixinaysa, guriga iyadu male, waa kiro. Guriga lacagta kirada anaa bixina, bakhaarkeena laga bixiya. Horta gabadh reerka u fasaxay guriga, waxaan kuri gurigiina waa fasaxan yahay, gabadhii banaanka loo soo tuuri doonaa markay bishu dhammaato, because kariyaa ka dhiibayo hooyad bis. Waxaan kuri ani shilin aan leeyahay naagtaas ma siin kartid gabadhaas.
Haya.
Haddaad xaq kugu leedahay ilmahaaga yar hal qol u kirayso, iyada hal qol baa ku filan, laakiin intay afar qol ku raaxaysta reerkiina ay soo eriday, aday kuu taallaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan hufiya baba aan soo idhiye, aan guri usoo helay laba qol ah, laba maqsin. Labada maqsin, maqsinna gabadhii hooyadii caruurta, maqsinna wiilasha. Oon usoo goglay jiif iyo waxaan usoo dhigay jiifaf qolalka dhan, TV waxba taan uma soo dhigin, intaaba asxaan bay ku helaan. Maca salaama. Gurigii baan waxaan ku idhi: "Ayaahe hooyo, horta waxaad gashayba maanta aad maaragtay abaalka saadii gashay anu kaagama tegin. Anoo ku jecelo wax walba ayaad saa igu samaysay, ood gadaasheeda ka wareegtay, ood wiilkii naa ku dartay, hase ahaatee aad waxaad doonta igu samaysay, laakiin gurigaa iska deganow." Waata igu tiri: "Hoo joogo."
Yeah.
Waxaan dareemayaa rafaad iyo calool xumo, waxaan dareemayaa inaan kaa gardaraa, waxaan dareemayaa inaan kaa gardarnaa ku xumeeyey. Hooyo, anigu inaan kula joogo, kuwan ha iska deganaadaan labada qol, anigu inaan kula joogo.
Haya.
Islaanta marka hore waxaan ku adu xitaa ila joogin, adaaba ninka igu diray, waan ka tegey. Cabdiqaadir oo markaan kasii socdo 30 tallaabo aan ka qaaday gurigii ba waxaan soo xastay ayeeday. Islaanta ila hadashay, wejigeedii hooyanimo, waa hooyaday oo kale, caloosha ay xanuuntay, qalbiga ay xanuunay. Waa usoo laabtay. Waxaan kuhi: "Hooyo, horta hooyaday baa tahay," baan kuhi, "ninkayga hooyadii baa tahay, hooyadayna waa tahay. Hooyo, si xun baad ii gashay." Waan ooyey marka, oohin baan jabsaday. Islaantii baan ku dhegay laabteeda, waan ooyey, ooyey, way ila oyday, way ila oyday. Waxaan ku ihi: "Hooyo, an rafaad baan kusoo koray," baan ku idhi, "laakiin hooyaan kaa dhigtay, inaad gadaasheeda aad saa ii gashana maysan ahayn. Hooyey, waxaan kaa codsanayaa inaa hooyaday baad tahay, waan ku kaxayn, waad ila joogi. Qol baan weliba caruurta qolkooda baan sariirta dhinac kasi hal sariir qaado, caruurtuna ha kula seexdaan. Hooyey, wax kasta dahab baan kuu gaday, xajkaan kuu diri, laakiin hooye, waxaan kaa codsanayaa mar dambe, hooyo, mar dambe qof dambe oo la xumeynaya xataa ha makhraati ha ka noqonin."
Haye.
"Haye hooyo," bay tiri. Waan soo kaxeeyey islaanta, Cabdiqaadir, gurigan keenay. Aniyo hooyadii oo intaan ilownay ay sheekadii iga sheekaynaysa, waxay wiilasha ku jeclaatay tiri. Maxaan reerkaygoo dhan baa gabdha dhalo oo wiilashaan jeclahayoo walaashay waxay dhashay sideed gabdhood oo gabdhaha dhiikar baan ka qaadaa, ii sheekaynaysan qoslayno. Waa kan ninkii oo socda. Dalaq gurigu soo galay. Ee fiiri gabadhay, waxaan kuu sheegayaa haddaba anigiya.
Haye.
Waxaa la yidhi: "Laa tacmal faxal khayr ma yajiik shar."
Gabadhay, waxaan kuu sheegayaa, markaad hooyaday soo kala qaybinaysa iyo walaaladay aad qaybna ku buusayso hal laba qol, hooyadeena soo kaxaysanayso, yaa ku reerkayga kala qayb, yaa ku siiyey awoodda reerkayga ku kala qaybisay?
Waa runtiisa.
Waxaan ku idhi, reerkiinu adayba qiimo kula leeyihiinbe, haddana hooyadaa kaxayso.
Yaa.
Haddaba kaxayso hooyadaa, waatane.
Haya.
Hoogoo bo'oo belaayo kaxayso oo inkaar alle kugu rid, calool buurow bay ku tiri, belaayo ku kaxaysay. War anu gabadhan waxaan ahayn ma rabto, kuwaan dhalay xataa ma rabo, gabadhan ayaa iduugaysa, iyada mooyee ruux kale layguma oga bay tiri.
Haya.
Adaana ku rabin, kuwii aan dhalay baana rabin, qof kale ma rabo, iyadun baan rabaa.
Haya.
Intaa markay tidhi ayaan habkiyaan ku yidhi, hooyo, hadda ma anaad hooyo ii tahay mise isaga? Labadiinaba, laakiin waa caran bay tiri.
Haya.
Wuu xanaaqaye, wuu xanaaqay, wuu baxaye. Tii uu gabadha u dhashay yuu u tegay, hal dalquu kusoo furay. Markuu hal dalqa kusoo furay, walaaladii buu u yimiday, walaaladii buu lasoo seexday. Wuxuu u camirayaa booska hooyanimadii. Subaxii iyagoo lasoo qureecday, wuu naga maqnaa. Aniga islaantii wadhaaba ma hayno, canjeeraan iska cunaye, waan iska dharagnay, iska baashaalnay, cuntaan dirsanay, cidba lamay hadal islaantii. Galabtii markii la gaadhay way baxday, ilaan waa hooye. Waxay soo booqatay caruurta yarra, iyadoo iyadaa soo kortay, caruurtay soo booqatay. Islaantii waxaa lagu uri, hooyoy, ma inaad naga raacdaa kano? Waa idin soo salaamaya, dhar yarna waan ka tegay. Dharkeedii bay soo qaadatay. Islaantii way iisoo guurtay. Markii islaantii iisoo guurtay, gabadhii show gabadhani balwad yar bay lahaydoo dumaashiday ah, islaanta caruurta haysay. Dee waad ogtahay hooyo marka ilmihii ku haysa, bad iyo berri meeshaa doontaad soo maraysaa. Gabadhani bad iyo berri bay soo mari jirtay. Shanta caruurtaaba hooya u haysay, afku dablay ahayd, cankay dhigaysay alaabta cagaarka ahayd. Gabadhu gabadh waxay ahayd shidan oo maaragtay kaale iska arage. Waxay noqotay garoyay gabal kuu dhac. Wiilasha nin walba jaamacaddii iskuulkiisa u aadaa, shanta caruurta guriga hadday iskaga tagto way balanbalayaan. Si alla si ay yeeshay garan weyda. Gabadhii waxay ku fikirtay, hadda baan idiin sheegay, diyaar ma tihiin?
Ku soco.
Gabadhii way itaagtay.
Yaa.
Gabadhii way itaagtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gabadhii sheekh bay u tagtay, waxay ku tiri, gabadhaas waxaan doonaya curyaami fadhiisi iyada dhanba.
Subxaan Allah walciyaadu billah. Haya.
Curyaami bay tiri. Gurigay timid anoo ka maqan, gabadha ii sheegi doonta markii dambe guriga biyay ku rushaysay.
Haya.
Guriga biyo markay ku rushaysay ee nimid, waxaan bilaabay ololayay, alawaan ololaya, alawaan ololaya, qobayso uun, olol olol. Ma xasaasiyad baa ku kacday? Dhakhtar baa laga dhig, waxba male, negative dhiigayga waxba male. Waan gubanaya, jirkayga wuxuu noqday bar madow iyo bar cad buu noqday.
Haya.
Markiiba waxaan bilaabay inaan afka dhiig ka keeno.
Haya.
Markaan afka dhiig inaan ka keeno bilaabay, korkayga isbedelay, oohin. Waxaan ku reerka reerba iima joogee. Waxaan ku idhi ninkayga qaracan. Waxaan ku idhi islaantii waatan, iyadii waaba ta timidba, iyadii caruurteediiba ooyo, waa idin caawinaya, gabadhii waa besteed. Sidii bay kusoo guurtay guriga ku timidba. Waxaan xanuunsanaa oon bestay ahaa muddo ku dhow 8 bilood ayaa layga qaadiyay kaadidiyo maaragtay.
Subxaan Allah. Haya.
Qur-aan walba markii la isaaray, sheekha meelal bay geeyey, wax kasta la ii kutub furay.
Ninkii inta xanuunsanaysa ma guursaday markaa isagu?
May, wuu i caawinaya, wiila joogaa.
Oo nin fiican. Haya.
Waan xanuunsaday, sidii baan sakaraad ku ahaa. War uma hayo caruurtaydii sanad ku dhowaad, wax wara kama hayo. Timi way iga xiireen, waan rafaadsanahay, hoog iyo balanbal, qur-aan kasta la isaar. Cabdiqaadirow, ninkii bay u tagtay sheekhii, iyadii un weeya.
Haya.
Waxay ku tiri, adeer, waxaan u baahanahay gabadhii aan taagay ee maaragtay wax xanuunsanaysaa sanad. Aniga waxaan ka bixi lahay rafaad iyo hoog, habeen kasta riyo iyo balaayo iyo eryata. Habeen kasta waxaan ku riyoonaa masas iyo libaaxyo dhurwaayo ay cunayaan ku riyoodaa. Waxaan u baahanahay gabadhii inaad ka furto. Wuxuu ku yidhi, adeer, raalli ah, annagu wuxun baan xidhnaa, ma furo.
Shaydaankii waa ku dhahay.
Wuxun baan furaaye, wuxun baan xidhnaaye, ma furo.
Haya.
Way timid, wacalaykum asalaam, way timid.
Waxay tiri walaalkeed iyo hooyadeed waxay ku tiri gabadhan anaa ka masayray markii hooyo iga kaxaysatay waana sirxay.
Haya.
Alla waa kay qaracmeen, waa talay qaaday, waa talaygu bilaabay quraan saar, waa ta dhirtii sixirka, waa ta muddo 5 bilood layla tacaalay, waan ladnaaday, waxaan ku istaagay maaragtay lugahaygaan ku istaagay, waan roonaaday. Cabdiqaadir markaan roonaaday gabadhii si aan anigu aan dilayoo kale ayay maxaan ku dhahay ka carartay, carruurtii bay ka carartay. Wiilkii wuxuu si reerkaba kala foge, hooyadii iyo wuxuu iga raray reerkii oo dhan.
Mm.
Cabdiqaadir anoo markaas sidii ilmo socod barada daaradda maaragtay dhibic dhibic tartiib tartiib u socda.
Mm.
Albaabka gurigeygaba la garaacayaaba gow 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 gow. Yaa garaacaya albaab gurigeyga?
Haya.
Tii madkaatayo yaa isleedihiin albaab guriga yaa garaacaya?
Wallaahi inaan aqoonani.
Albaabka gurigayga baa la garaacaya gow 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 gow. Waan furay albaab guriga, waxaa taagan gabadh dhexdhexaad ah oo markaa dad dhowr dadka dhowr iyo 20 jirka ah, islaan qurux u dhalatay, dheer, shalmad saa u laba kawiran.
Mm.
Waxaan ku idhi faraantiyada ay xidhan tahay iyo sida isleedahay aadan malaynaynin, indhakuusha u marsan, ree magaal ah. Waxaan korsaa isu kala haystaaba iridda taagan.
Mm.
Waxay tiri saa intay eegtay bay tiri hooyo. Gadaasha hooyo bay tiri.
Yaa. Waree tiimadkaati waa balaaya, ka waran siday sheekada ula socdeen. Anigu waan garan lahaa cid soo istaagtay, way sheegeena, ka waran. Ku soco.
Haa, hooyo bay tiri.
Mm.
Intaan Cabdiqaadir sidaa u soo kala jeedsaday baan gadaashayda eegay, waxay daba taagan mal waa aniga saan kuriyaa hooyow tahay. Say tiri ina say tiri ina hebel soo ina hebel batiid.
Hey. Mm.
Dee hooyadan maanta ii imanaysa anigoo waxaan ku idhi 40 jira, 40 jirkii ku socda ii imanaysa. Hooyadan xaggee ku maqnayd? Hooyadan anigoo yacni dhigtay anoo jira maaragtay 2 bilood baan 3 bilood aan gaadhin i dhigtay.
Mm.
Ee maanta waxaan jiraa yacni waxaan guri leeyahay 10 sano ku dhowaad. Waxaan jiraa maaragtay 40kiiba cagaha la galay. Hooyadan maanta i raadinaysa anoo 40kiiba cagaha la galay, dad ka baxdo shan iyo 36 haddaa ka baxdo oo 37 30 40ka cagaha la gashay. Hooyadan maanta aniga i raadsanaysa anoo intaa jira xaggee ku maqnayd berigii hore? Hooy xaggeed ku maqnayd? Waxa maan oo dhan waxaan idhi anima hooyay tahay. Say tiri haa, soo ina hebel ma tiid. Waan qoslay. Waxaan ku ani hooyada way dhimatay. Laakiin bal masay tiri ma halkan aad nagu haynaysaa mise waan soo galaa?
Mm.
Laba gambadh oo gambadhadii maaragtay ka samaysnaa maaska baan soo qaaday. Labadii gambadh baan u dhigay daaradda, waan fadhiisiiyey. Waxaan u soo shubay biyo. Waxay tiri hadda un baan ogaanay inaad magaalada degan tahay. Anigu waxaan deganahay magaalo hebel. Teeda kaleeto maxaan ku dhahdaayey caruuro badan baan dhalayoo 11 caruuraan dhalayoo maaragtay aan ku silcayey ku rafaadsanaa. Waan iska mashquulay. Waalidkuna de haddaad maanta xambaar xajka igu geysa, xataa haddaad i xambaarto ood xajka i dawaafsiito, xataa hal habeenoo qaydku iga tabcay qayd mabaadan i xambaarin baan idhi. Maxaa qayda xageed ugu xambaartay?
Hey. Guys, miydaan hooyadiin ku dhegteen?
Qayd kaa daba
Hooyadiina weligii aydan arkin miydaan ku dhegteen? Calaykum salaam shuushu soo dhowo. Walaashay. Hey.
Mabaad i xambaarin baan idhi hooyo, maadaa iba xambaaray?
Mm.
Maxaad qayd igu xambaari mabaad xambaarine? Waxay tiri waxaan ku idhi bal sababtaad intaa iigu iman weyday bal ii sheego. Carruurta igu soo oroday marka carruurtaydii marka walac baan hayaa.
Mm. Mhm.
Xanuunka markaan ka soo bogsadayba telefoon baan qabtay.
Hey.
Marka walac baan ahayoo ilmaha igu soo orday oo marka ilmihii igu soo ordeen ilmahaygu marka waxay ahaayeen dadka ilmaha bashaashiinta eh qof walbay arkaan iskaga dhaga.
Hey.
Islaanta bay ku dhageenoo say tiri ayeeyo maadaa dhalay? Ayay waxay u yaqaanaan hooyadii oo maaragtay dee aabahood dhashay way ilmo yaaban yihiinoo indhaha sidaa u taagan yahay isleeyihiin maxay tahay ayeeydaniyo. Marka gabadhaydii baa dhegta igu sheegtay waa ayo bay tiri. Markaasaan ku yidhi orod gudaha gale filinkan iska daawado. Waxaan ku yidhi hooyo saad i tiri baan ku yidhi haddaay hooyo iskaba dhoo. Waxaan ku yidhi horta magacaa?
Mhm.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan garanin Cabdiqaadirow magaceeda.
Subxaan Allah.
Waxaan ku idhi magacaa?
Imse sano markaa kaa maqnayd?
Dee markaan jiray baan ku yidhi, maba jirinba, bilo ma gaadhin xataa ayay tagtay. Wallaahi alcadiim magaceeda ma garanayn. Saan ku ihi magacaa? Say tiri hebla. Hebla ahaa, okay, haye. Saan ku ihi carruurta gabadhan kula socotana magaceed? Say tiri hebla. Markay tiri hebla iyo hebla, carruurta ay magacoodii sheegtay. Okay, shib baan iska idhi, way ii warantay. Anu waan iska waan qaldamay inaan ku imaaday ahayd. Ma ahaynba inaan guursadaba, inaan adiga iska ka haystay carruurba inaan dhalamaha inaan guursada may ahayn, inaan adig ku haystay ahayd. Laakiin way dhacday, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaan u baahanay hadda inaan walaaladaana ku baro. Wixii dhacayna aad iska ilowdad cafido.
Hee?
Ma samayn lahaydeen tiim adkaati? Maxaa samayn lahaydeen?
Way ku qasbantahay hooyada.
Usoo tur boolka, waa cafin lahayn oo walaalahay baan baran lahaa oo raadsan lahaa. Islaanta waxaan dhihi lahaa
Kolley waa wada cafin lahayn buu odhanaya. Maydaan cafiseen hooyo qof aan cafinayn ma idinku jiraa?
Maxaa samayn lahaydeen?
Waan cafin lahaa oo qosolka ma cafiyin, waa oohinta. Qofka hooyo yidhi ma cafiyeen waa waalan Ku soco.
Waa arkaynaa. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi